Bismi illah, alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xaalka ma sahlana, dowlado badan ayaa wadnaha farta ku haya, gaar ahaan dowladaha Carabta iyo xataa ku dar dowladaha Muslimiinta. War ayaa ka soo yaray taliyihii hore ee Muusaadka Israa'iil. Arrintaasaan isdul taagi doonaa biidn illahi tacaala. Gurigaadaa lagugu jiraa weyaan macnaheeda, subxaana Allah. Sidaasoo kale waxaa falanqeyn badan ay ka jirtaa maradan uu watay Yaxya Sinwaar iyo xataa dagaalyahanada Xamaas ay wataan qaarkooda mararka qaarkiisa. Maxay tahay maradaasi? Iyo waxaan ka hadli doonaa madaxweynaha Lubnaan shalay waa tou yidhi ciidamada Israa'iil arrintan ay nagu wadaan uma dulqaadanayno, waa inaan hadda kadib iska dhicinnaa. Arrintii waraa ka soo laabtay Bin Khafiir oo dulaysanaya maxaabiis Falastiiniin ah, taana waan ka hadli doonaa biidn illahi tacaala, iyo videogaasi iyo 200 may 2000 dheh oo guryo ah cusub laga dhisi doono Daanta Galbeed waan ka hadli doonaa. Aan soo bilowna hal mar akhbaartan la yaabka leh, degdegta ah. Laleeyahay Trump ayaa wuxuu amray waa sida in la duqeeyo meelo target u ah ciidamada Maraykanka ee ku yaala Venezuela. Waa arrin weyn. Akhbaartan waa cusub tahay oo maantay soo baxday. Taqriiban arrintan haddii sida ay hadda journaalkan u qoray ay tahay, macnaheed waxa weeyaan Venezuela iyo Maraykanka uu dagaal dhex mari doono. Venezuela dowlad haddee iska tabcaan ahoo yar ma ahan, waa dowlad weyn, ciidan cir leh, ciidan bad leh, dowlad jirtay oo intaasoo macnaha sano u diyaarsaneyd inay dagaalanto ama adiga isu diyaarinaysay inay diyaargalowdo. Waxaa ka mid ahaa ciidamada Maraykanka ama dowladda Maraykanka guud ahaan oo in badan handadaad ku ahaa. Marka ma dhici doontaa mise hadalkii Trump un weeyaan? Yani Trump waxaa lagu yaqaanaa waxaasaan samaynayna, Xamaas hadda jahanamaan gelinayna, balaayoba. Ujeedada maxay tahay? Bes negotiation laga rabaa, yani in wada hadal laga furo ama yani pressure la saaro. Marka ma pressurekiya mise waa arrin run ah oo waa ay weerari doonaan? Kolley waan u fadhinaa, hadday weeraraanna ma sahlan xaaladda. Ogowna ku darso, UN-ka haba yaraatee shaqo kuma lahan, golaha ammaanka shaqo kuma lahan. Yacni waxaan doonaan sameynaya aniga haddaan awood leeyahay. Adduunka maanta aan ku nool lahay weeyaan, iyo sida sharciga qaabaadka ama sharciga duurka, sida xayawaanaadka ay u nool yihiin, sida loogu nool yahay macnaha. Ayib, waxaan ku xijinaynaa ninkii Bezalel Smotrich ahaa, wasiirkii maaliyadda Israa'iil, iyo waxa uu maanta ansixiyey 2000 oo guri oo cusub ayaa laga dhisi doonaa Daanta Galbeed. Hadda ogow, 4000 aa ka horreysay. Marka lagu dhahayana ma ahan un waa la iska dhahay ama waa la ansixiyey, laa, lacagtaa la bixiyaa, naqshadihaa la geeyaa, dhismihiaa la bilaabaa, inta qalabkii o dhan la geeyo. 4000-aa guri qaybna waa la soo degay, qaybna lama soo degin. Macnaheeda meelahaasi laga dhisaayo waxaa laga qixinayaa Falastiiniyiinta beerahooda, cid imaan karta ma lahan, bal checkpoint weyn iyo derbi weynaa loo samaynayaa. Yacni dhulkii Daanta Galbeed ee Falastiiniyiinta ku noolaayeen oo tartiib tartiib sida loo qaadanayo. Taana halkaasaan uga baxaynaa.
Imaara Luxury Homes. Mar haddaadan Imaara guryaha ayaad kumayso in ka iibsanahaynood intifaacsan karayn, ma adaaba adduunka raaxadiisaba eegay. Dhismayaasha cusub ee Imaara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaallaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeri ah la xiriir ciwaanada iyo telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Aflax Qur'aan Online waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka adigoo adduunka halkaa doontid ka jooga.
Da kastoo aad tahay, iyadoo ay ku bari doonaan macallimiin khibrad dheeraad ah u leh dhigista duruusta ay bixinayaan. Haddaba duruusta aanu bixino waxaa ka mid ah sida Qur-aanka Kariimka, higaada, qurxinta farta, tajwiidka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista iyo ducooyinka. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom ama Google Meet. Waxaan bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Ee intaa dheer nagala soo xidhiidh lambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Dhinaca kale video hal mar ila fiirsada Bin Khafiir.
אלה כל הנוח'בות, אלה הגיבורים, על הילדים, על הנשים.
Waxaad arkaysaan dhulka jijiifa waa maxaabiista Falastiiniyiinta.
היום. מינימום של מינימום תנאים, אבל יש עוד משהו שחייבים לעשות, עונש מוות למחבלים. אלה
Almuhim, wuxuu dalbayaa in dil toogasho ah, macnaha weliba ayaamahan wuxuu wada olole. Ololahaasi ma sahlana, mar walba xabsiyaduu tagaa asagoo dhahaya Dil toogasha waa inay xukuumaddeenna ansixisaa, dil toogasha waa inay xukuumaddeena ansixisaa. Ujeeddada maxay tahay? Yani wuxuu leeyahay laba mid: xabsiyadana way buuxsameen, uma hayno waxaan macnaha xabsi aan gelino Falastiiniinta ula jeedaaye. Sidaasoo kale wuxuu leeyahay haddiiba dabcan argagixiso uu yahay oo aan soo qabanno, maxkamaddiina ay xukunto, muxuu noogu noolaanayaa? Aan isdhaafino. Marka xabsiyada naga buuxsamaya iyo argagixiso weeyaan, waa inaan dil toogasho ku xukunaa. Yani wuxuu leeyahay kumanaankan aan hayno mar hore way kala yeelan lahaayeen haddaan dil toogasho macnaha xukunkeena uu ku jiro. Ogowna raggan uu hayo ee sidaa uu u duleysanayo intooda badan xataa maxkamad lama saarin. Maxkamad haddii la saarin waad ogtihi, waa maxkamad Israa'iil, waa maxkamad military, waa maxkamad u taqaana cunuga Falastiiniga inuu yahay sida macnaha normaalka ah inuu yahay argagixiso, ilaa iyuunka xataa sida ay aaminsan yihiin. Siday ahaataba shuruucda caalamka arrintan maxay ka qabtaa? Dabcan aaday u inkirtaa, u diidaa, laakiin hadda sharci baa caalamka ka jira, waad ujeedaan xaaladee. Aan isdul taagno sidaas oo kale geesinimada ka soo yartay madaxweynaha Lubnaan. Hadal ayaa shalay uu yidhi oo ahaa: Israa'iil wayna bannaysatay, mar walbayna duqaysaa, dhibaatay nagu haysaa, xabajoojintii hee ayay ku xadgudubtaa. Waxaan doonaya, uu yidhi, ciidamadeenna hadda kadib inay shafka garaacdaan, ay iska dhiciyaan, ay hee difaacaan waddankooda ayaan ugu yeerayaa. Arrintii waa tii falanqayn badan ay dhacday. Maanta hadda saraakiil ka mid saraakiisha Lubnaan ayaa waxay leeyihiin madaxweynaha marka hadalka uu dhahay wuxuu ula jeeday Israa'iil macnaha ha loo fududay waxyaalaha ay rabto, oo wuxuu ula jeeday macnaha dagaal halala gala ma unan ahayne, Xisbullah inuu macnaha hub ka dhigo ula jeeday kada. Hadalka shalay u caddaa: ciidamadaydow, waa lanagu xadgudbaa, habeen maalin aan la laayaa, shacabkeena aan la laaya, guryaheena la burburiyaa, ee Israa'iil waa inaan iska dhicinnaa. Sidaas Xisbullah kuma jirin. Almuhim, nin sarkaal oo hadlay marka arrintii maanta saasuu yahay uu ka daba tagay. Waxaa cajiib ah marka saraakiisha Lubnaan kan ugu sarreeyana waa tii hadda ka hor haddee uu ka cararay interview live oo Aljazeera inta la soo fadhiisiyey. Siday ahaataba Lubnaan Israa'iil way banaysatay, waa sax, shalata ciidamay geysay, bal duqeynay geysay, macnaha waa ay duqaysan ula jeedaa, xaaladoodana waa taasaa. Dhinaca kale hal mar.
هل لاحظتم شيئا يتكرر خلال ظهور السنوار؟ مقطع جديد نشرته هيئة البث الإسرائيلية يظهره متنقلا في رفح قبل أيام من استشهاده.
Waa ka hor intuunan dhiman oo ay dilin, yani ayaa ujeeddada ay tahay waxa ay Israa'iil haddana soo saartay video kale.
ميداني يستخدمه المقاتلون بغزة لمواجهة أدوات الرصد والاغتيال الإسرائيلية المتقدمة عبر تمويه وإرباك أنظمة الذكاء الاصطناعي لدى الاحتلال، والتي تعتمد على تحليل شكل.
Waxaan rabaa marka Waan fasiri doonaa macnaha. Okay, yani droneska hadda waa laba qof saad arkaysaan. Droneska kaamirooyinka ku xiran IR ayaa la dhahaa, ama waa adiga night vision ay leeyihiin. Weliba night vision un iska caadi ma ahane, waa infrared, yani oo nal wuxuu wataa qofka lafihiisa iyo kuleelka jirkiisa ka baxay iyo adiga muuqaalkiisa o dhan bixinaya. Hortii black and white ay ahaan jireen, hadeertan jaalle iyo gaduud ahaana lagu daray. Bal hadeertan gaduudka wuxuu tilmaamayaa hee qofkan heerkulka jirkiisa iyo wixii la midka ah. Ileen baashan marka go-an weyn waxay ugu talagaleen droonyada Israa'iil ee habeen iyo maalin sidaa u raadiya. Waa sidaas waad arkaysaan droonyada Israa'iil iyo qalabka ciidamada ay wataan ee fiirada dheer ee meel fog wax ka shiishi kara ama wax ka arki kara in lagu khalkhalgeliyo. Go-an marka ma ahan un go iska caadi oo khafiifa, waa go' kubeerta ah weyn. Sinwaarna waad aragteen go-yaasha uu wato ama uu watay. Haddee sidaasoo kale dagaalyahanada Xamaas qaar ka mid ah, yani kubeerto weyn jawigaasi mararka qaarkiisa Gaza ee kuleelka ah ayuu haddana wataa. Marka waxa waa diyaaraddaasi iyo qalabkaasi teknolojiyada ah in aynan heerkulka jirkan meel fog aynan ka arkin. Kow, labo, waxaan guuraya kubeertadana laba noqotaa. Marna waxay wataan mid sida yani cadeys cadeys oo kale ah, marna waxay wataan mid madow ah, xilliyadayna ku xihan tahay. Almuhim, baaridda hadda Aljaziira waxay leedahay iskama wataane, ujeeddadaasay u wataan. Almuhim, taana waa faahfaahinta Aljaziira ay ka bixisay. Anoo imaano hadalkan la yaabka lehee cajiibka ahee dowladaha wadnaha farta ay ku hayaan.
Any surprises in Gaza? Surprises? Yeah. Like intelligence surprise. Pages, walkie-talkies. You know how many equipment, I mean, traded equipment we have in these countries? You can't, you don't. I do. You mean, I do. You mean booby-trapped equipment? Not only booby trapped. And spy. Manipulated equipment. All right? In which countries are you talking about? All countries that you can imagine.
All countries that you can imagine, waddan walbo aad qiyaasi karto hee waxaan ku leenahay qalabkooda wax ku leenahay. Qalabkee? Ma biijaradii aad Xisbullah aad u macnaha geliseen maad ula jeeda? No, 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 no. Waxyaalo badan ma rabno inaan sheegno, Laakiin waddan walba maskaxdaada ku soo dhaca waxaa noo jooga, noo yaalla qalab annaga aan ka iibinay. Waxa la yidhi marka, maxaad Xamaas Ghazo oga iibin weyseen? Wuxuu yidhi, waxaan oga iibin weynay oo way naga iibsan lahaayeen dabcan, diyaaraan u ahayn, laakiin uma aanan arkayn priority, yani wax hadde weyn oo aan la dagaalano, yani kada uma aanan arkayn, laakiin diyaaray u ahaayeen. Qaabkay u iibiyaan waa maxay? Horaan uga hadalnay video badan. Qaabkay u iibiyaan waa via website hebel iska galaysaa, tusaale ahaan Alibaba galaysaa. Shirkadda aad ka gadanaysa ma taqaana ayaa iska leh? Ma taqaanin. Ila waa shirkad Israa'iil ahoo jawaasiis ahoo yani kada iyo wixii la midka ah. Qalabkaa rabtid oo dhan oo adiga baahidaada ah waa kula diyaar. Macnaheeda ma aha in Alibaba ula jeeda, waa tusaale un ka wadaa. Wuxuu leeyahay marka la wareysto, ma laga yaabaa leeyahay macnaha dowladaha qaarkooda ee mandiqada idinkula jira in macnaha aadan awood u lahayn sida rasmiga aad doonaysaan adinka inaad u gashaan. Wuxuu leeyahay haddee ma sheegayno yidhi waxyaalaha aan sameyno iyo dowladaha hey waaye iyo kada iyo, laakiin waxaan ku hayaa uu yidhi, aan kuleeyahay kuna adkaynayaa, dowladaha aad sheegtay dhammaantooda wax maskaxdaada galaya xataa ma ahan uu leeyahay, ka badan ka badan oo hee aan jilbaha dhulka ugu dhigno ayaa inoo yaalla. Kii Xisbullahna wuxuu ahaa uu leeyahay tusaale aan doonayn caalamka inaan ku macnaha fahansiino ama dowladahaas naftirkoo dhan baalan ugu dirno, aan dhahno haye nabadniinaan ku jirnaa. Iiraana sidaas oo kale laga wareysanaya. Wuxuu leeyahay haddee saraakiishoodoo dhanba hal sac gudaheedaan kaga takhalusay, saraakiishoodoo dhan hal sac gudaheeda ayaan kaga takhalusnay. Waa sida almuhim. Waa taliyihii hore ee sirdoonka Israa'iil ee Mossad. Dowladaha Carabaha arrintan markay arkaan maxay kula tahay? Maxaa xaaladdu ay noqon doontaa? Hayey, waana la soo galay. Inkastoo mar walba iska og yihiin dabcan dowlad kale ay jaajuustay wixii la midka ah, laakiin un waa si cabsi gelin. Dadka qaarkiis waxay ku tilmaamaan iska propaganda inay tahay, laakiin nacam inay propaganda ahayn hadda cadaamihiaba jiraba, Iiraan wax lagu dhigay iyo Xisbullah wax lagu dhigay iyo wixii la midka. Intaasaan kusoo koobay. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Aflax Qur'aan Online waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka adigoo adduunka halkaa doontid ka jooga.
Da kastoo aad tahay, iyadoo ay ku bari doonaan macallimiin khibrad dheeraad ah u leh dhigista duruusta ay bixinayaan. Haddaba duruusta aanu bixino waxaa ka mid ah sida Qur-aanka Kariimka, higaada, qurxinta farta, tajwiidka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista iyo ducooyinka. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom ama Google Meet. Waxaan bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Ee intaa dheer nagala soo xidhiidh lambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Imaara Luxury Homes. Mar haddaadan Imaara guryaha ayaad kumayso in ka iibsanahaynood intifaacsan karayn, ma adaaba adduunka raaxadiisaba eegay. Dhismayaasha cusub ee Imaara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaallaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denis Road. Faahfaahin dheeri ah la xiriir ciwaanada iyo telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.